Colaad ka cararay Xaaji Cabdiwaraab uu ahaa ina Maxamediidkan meesha fadhiya, aabihii iyo saddex kaloo biceliya. Markii sidaa loo qowraco adeeru yahay ayuu kasoo cararay Siyaad Barre. Hadda soo ma maqlaysaa? I careless. Aniga hadday igu dhacdo, sideed la dhashay ku dhacdo, daaraha Hargeysa ku yaal hadday igu dhacdo, cidina igagama daar badna, cidina igagama duunana. Caruurahaygii baa jooga, hantidaydii baa taallo, magaaladeydii baa taallo, ummadaydii baa taalla. Intaa ilegna Muuse way ka taallaa. Hooyadii baa joogta, cadaro 90 jir, islaantiisii Roodaa joogta, Mahad baa jooga, Asli baa joogta, Hoodaa joogta, Maxamed baa jooga, Axmed baa jooga, beeshiisii baa joogta, dabaqyadiisii baa ku yaalla, daarihiisii baa ku yaalla bartanka suuqa Hargeysa. Warshadii sibirka inaa Siciid baa qaadanaya, nin Subeer Awala. Warshada santarkii Hargeysa suuqan waa ahayn suuqu leeg waxaa iibsaday Muuse iyo inaw Siciid. Daaruhu magaalada daantaasi camilantay, qandaraasada dadbaale daantaasi iyo daanta iyadoo dhimashada u siman, tijaarka daanta iyo ka daanta iyaduna qaxa u siman, islaanta 90 jirka ee daanta iyo ta daantana qaxa u siman. Alayna naclatallahi cala alkaadibiin. Ka nabad ka sheekeeya xaafadda iyada fadhiya waana ka koowaad ee tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. So halkaa qodobkaa ma maqlaysaa? Waa qofka koowaad ee tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Qofka yidhaahda laba laba uge waa shan, it will never be, ma noqonayso. Beentiina weeye. Laba laba uge shan bay noqonaysaa. Beentaada weeye, iyo igu kicin. Beentaada weeye, beenaalaata Ilaahay ka go-ay. Laba laba uge waa afar. Berrina noqon mayso, saa dambana noqon mayso, saa kuna noqon mayso. Nin 7 sano dhamaystay xisbi 14 sano yaallaa dib loo dooranaya, logic-ga adduunyadaba kama dhacdo. Ma maqlaysaa? Zero cod baa lagu siiyey shalay tole Conservative-kii 12 sano ka talinayay dalka Ingiriiska. Adna Soomaali oo samir lahayn baad ku leedahay 14 sano Kulmiyaa bay dooranaysaa. Waaba basic principle-ka koowaad ee taagan. Muuse 7 sano saan ogay dalka u darayna way dooranaysaa. Waxaan ogoo Gadabuursiyana wax kale isu bedelayaan. Xaashi iyo Xirsi iyo Habar Jeclo bartaamanaysana wax kale isu bedelayaan. Hooyo 17-kii oo intaasoo beelood heshiis ahaayeen oo isu codaynayeen ayaa kursiga laynaga booba. Masaaka Somaliland o dhan idin berber taagantay, siduu Muuse u heli karaa? Aan ahayn waa layska ilmo dhalay, aan ahayn waa wax kalaa socda miyaa? Waay, waa maxay waxyaalaha nervous-ka igu kiciya kamid ah? Hadday igu bataanna waa la ku dhawaada, indhahay casaada. Soo maqlaysaa? Mashiinkii blood pressure-kuna bartan yaalla laygu rakiba, halkaasaa gacmaha buu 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 xag sar u qabtaa, indhahana bayl baa iga baxaa. Ma balaayadan diyaar ahay mise indhahayga iska bayl ka baxaa? Bayl baaruud baasaa iga booda hataan maqlo waxaa cid ku nafaabi. Soo maqlaysaa? Markaa bal Isaaq oo dhan intuu isu tago Muuseha ugu dhawaaqo, bal Ciro oo intuu halkaa soo fadhiisto Muuseha ugu dhawaaqo oo ha yidhaahdo haddana mar labaad baa la caashaqay Muuse. Sababtii lagu caashaqayay halkan nooga sheeg Muuse, codkii Muuse lagu dooranayayna halkan ka sheeg. Xisaab imikaba isku fadhidaa, ninka hadhow isku fadhiisinaya si kale isugu fadhiisinaya. Waayo, yaa waalantiin? Waayo markaas su-aashaasi iyadu jawaab ma laha. Soo maqlaysa? Su-aashaasi dood ma laha, dood ma laha, dood ma laha. Dhalinyaradaasa airportka lacagta ka guraysa, saylada lacagta ka guraysa. Diyaaraddu markay sidaa loo soo fadhiisatay, landing fee $3,000 oo cash ka qaadayaan. 44 milyan baa madaarka laga guraya. Haddaa maqlaysaan? Guryahana cashuurta iyagaa u doonanaya, guryo guryeynta iyo macaash macaashka. Nin waliba lacagtu dalkay dhex taallaa. Baada ina Maxamediid baa kasoo qaadanaysaan, naaftiila qaadkiisa ka qaadanaysaan, Star baa kasoo qaadanaysaan, shidaalkaa ka shubanaysaan. Halkaasaa baada xaafadda laga qaadaya. Sida Muuse Biixi uu baada xaafadooda uga qaado markuu colaado abuurayo ayaa baada xaafadda laga soo qaadaya. Nobody have a choice. Nobody no. Kii nabad jecelow, kii odhanaya Islaam baana colaadaha lacag kuma bixinayo, yaa lacag ba u baahan. Inaad arkaa markuu dhintay magaaladu qaxday, madfac laysla dhacee, baasuka laysla dhacee, daaqadaha laysla tagay, layswada toog toogto. You are in it. Intaasun baan mas-uul ka ahay. You have no choice. Islaantaaduna xaqdo qaxdo, ta kalena qaxdo, yaa wax ku weydiin? Ma Liibaan ba wax ku weydiinaya? Macolaad baan dadka wax ka weydiiya? Yaa wax ku weydiinaya? Haddaan bilaabo, ahlan wasahlan, anna safka hore intaa bilowdun baan la socdaa. Yaa wax iska weydiinaya waxa kale? Aniga quraata haddaan dhinto, 20 reer gabdooni ha soo galaan oo cusub oo kale.
Intaan waa isku ehel, qof walba qofka kale waa bahasha waa la galaa uun inet. Tanna waa xaq, waa cadaalad, waa sax, mana suurtagelayso in qof kale ka sheekeeyo. Haddaa maqlaysaa, mana suurtagelayso. Marka taasi sideedii automatically ku bilaabanaysaa. Waa maqlaysaan suuqan magaalada Hargeysa, bartanka suuqa magaalada Hargeysa, xagee haddaa ku noolaanaysaa? Sidee u noolaanaysaan Muuse 7 sanoo dambe dalka haysta? Sidee magaca Garxajis afkiina uga dhawaaqi kartaan? Sidee u hadli kartaan? Sidee u neefsan kartaan? Addoomaha Ilaahay ee pollution dhulka ku hayaynu noqonaynaa. War see loo noolaan karaa? See loo noolaan karaa xukunka Muuse Bixi 7 sanoo dambe dalka xukumaya? Halkee lagu nooliyo? Waa ayo qofka caadiga noolaan kara Muuse Bixiyo dalka mar labaad sii xukumaya? Waa ayo? Waa ina ayo? Ina ayaata? Ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. Mawduuciiba waan ilaaba oo gabigii waan cadhoodeen. Waa ayo? Markaa waynu tashanaynaa dhalinyaro, cid aynu dhegaysanaynaa ma jirto. Nin walba cudbi baad soo iibsanaysaa, in yaro biyaad saa u gelinaysaa, halkaa dhegtaad gelinaysaa, mid kalena waad ka dabageynaysaa. Saddex cudbi markaad saarto, halkaana cudbi baad saaraysaa, indhaha iyo gacmuhu baad ka shaqaynaysaa. Kii nabad wada iyo kii colaad wada midna wax ka dhegaysan mayno. Mid Somaliland sheeganaya iyo mid Garxajis sheeganaya iyo mid suldaan sheeganaya, mid dhagaha cudbi baad gelinaysaa. Haddaa maqlaysaan dhufdhufta magaalada ka dhacaysana ha dhegaysanin, nabad iyo colaad midna ha dhegaysanin. Kii Xaaji Cabdiwaraabe ee nabadda ka shaqayn jiray odaygiina waa dhintay, kii nabad ka sheekayna waa ka daba tegaya, waa ka dabageynayna. Ama suldaan ha noqde ama sheekh ha noqdee, waa ka dabageynayna. Si aan xaafaddu inoo qabsan baynu uga dabageynayna. Haddaa maqlaysaan microwave-ka yar wax lagu dirdiriya, wax uga saaraysaanoo faalig baa qaadsiinaysaan oo waa isugu jiibsanaya. Ummad baa lagu badbaadinaya. Hal qof in la diro marka ummad badan lagu badbaadinayo, diintu waa ogoshay. Soo halkaa maydaan maqlan, waa ogoshay. Waa horjoogoo dhan xaafadda way ka sifaynaynaa, garantiin baynu ku nahay. Horjoogaha reer Gabdoon aakhiraha inoo dhaafo, horjoogaha Cabdi Ciise aakhiraha inoo dhaafo, ka Xirsi Cismaan aakhiraha inoo dhaafo, ka Muuse Cabdalle aakhiraha inoo dhaafo. Horjoogoo dhan baynu iska horreysiinaynaa. Horjooga unaga horey. Soo ma maqlaysaan? Wax allaala waxa nabadda ka shaqaynaya, waxa fajida ka shaqaynaya, rag ka guulaysan maysid. Intay nabadda tay waa caadi, laakiin hadday colaadi bartaa dhaafto, niyuu soo hadhin. Dadka iigu xiga ee ehliyadayda ah hadduu nabad ka sheekeeyo, kaa iska horreysiiya. Weliba se aan reer Gabdoonna u ogaanin oo casriyaysan baan idin baraya, buggii qalin baan idinku qoraya. Siday heegaba dadka u khaarajiso, iska khaarajiya kaa, hayna dhaafo. Waa horjoogi xaafaddu. Waa in generationka cusub ee bilaa Garxajis ay noqdaan horjooga free. There is no horjoog. Marka dhalinyaradu lama xakamayn karo, laakiin ciddii ummad xakamaynaysa ee xaqdarro ku xakamaynaysa 35 sano ayaa intaasoo ninoo horjoogaa oo Siciid Sulubkowka iyo waxay ku wallafeen bay daydayayaan. Haddaa maqlaysaa, oy daawanayeen Muuse 150 madfa xaafadayda la dhacaya, ayay halkaa ka qoslayeen, ku cashaynayeen. Dhiiggu saa u daadanayo, sidaa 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 quracdheer dhiiggu saa u daadanayo ayay daawado ka ahaayeen dhammaantood. Nin kasta oo saaka siyaasi oo Garxajisa oo siyaasi ah ku tilmaantaan, daawaday ka ahaayeen dhiiggoonu iyo daawanaya ayay Muuse ag fadhiyeen, isagoo wasaaradda gaashaandhigga fadhiya. Saakana 7 sano dambe ha ku xukumo. Ninka yidhi habeen loogu daray maayo Cabdiraxmaan Tuura shirka Booramaha la isugu yimaado ayaa shan uu iiga boobay iyo laba xaaraana iyo toddoba damboo la farsameeyey aan daawadaa. Halaysa minkum rajulun rashiid? Midh buu xiniyaha ka gura, inta kalea ka saarto. Faa'iidaba muu taraynin, xiniyaba ma ahayn. Wuxuu sida ariga inta la dhufaano dadka meesha ku nool ha la dhoofiyo. Xaq buu ninkaasi idinku leeyay. Nin quraatuu kala baxay doorkii dhoweytole xiniyaha, inta kale inuu kala baxo waa xaq baa loo leeyay. Waayo xiniyaba ma ahayn, wuxuu eeg ninka saaka ku odhanaya ha taliya Muuse Biixi. Haddaa maqlaysaa muxuu ku talinaya? Ma isagoo wax dili kara duca qaadan maayo, codba ma hayo. Somaliland way ka dareertaye, halkuu codku uga imanayaa Muuse Biixi? Su-aasha la isweydiinaya. Idina tartan iyo doorashaa kula jirtaan, idina tartan iyo doorashaa kula jirtaan. Halkan yaa tartamaya? Ninkii dadka inta saa looga qabta la maxkamadayn lahaa ayaa sharciga Somaliland leeyahay anu la tartanno, oo markaa la tartantaanna isagaa idinka helay laydin odhanayo. Waa diintee? Waa commissionkee?
Waa qarankii, waa jamhuuriyadii, waa Somalilandii. Bal Cira iyo Wadan iyo Ucudiyo waxaa wadataan 59 odaye, bal ka afkiisa soo martaa leeg Cirana Allah ka yeelay. Idinku commission baa ka sheekeynaysaana, balka Muuse Cabdalle Dhukure nafkiisa ha ka soo baxdo, afkiisa ha ka soo baxdo. Doorasha malaax baa si inaga noqday, waxaaba si ma noqon karaa, wax si noqon karaa ma jiro. There's no su-aashaasi option ma laha. Let's move on, let us move on has no option. Haddaa maqlaysaa, ma soo noqon karo Muuse Biixi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Muuse Biixi soo noqon karin. Ilaahana waa ilaaha aabayna la welin inaanu Muuse Biixi ku soo noqon karin doorasho Somaliland oo xukuna. Haddaa maqlaysaa, hadduu cadaalad.